Guurka iyo axkaamtiisa, qoyska muslimka iyo sida loo dhisaayo iyo sida loo maamulahayo. Maxaa yeelay usradu islaamku wuxuu siiyey ahamiyad khaas ah. Usradu waa meesha ay ka soo barbaaraan jiilku amase carruurtu, waa meesha ay ka yimaadaan afraadda bulshada meel ku nool. Hadduu marka usradu ama qoysku uu hagaago, waxaa hagaagaya ummad dhan ayaa hagaagaysa. Mowduuca insha Allahu tacaala aan ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay aadaabta khidbada. Walaalkii muqadimka sameeyey ama horudhaca ii sameeyey wuxuu yidhi shiikhu wuxuu ka hadli doonaa shukaansiga. Anigu shukaansi ma ka hadli doono. Shukaansigu waa wax macno kala samaynaya, shukaansi iyo haasaawo iyo, laakiin waxa aan ka hadli doono waxa weeye macnaha ama axkaamta islaamku ay u dejisay muqadimaatu azawaaj, hordhaca guurka inta aan la gaarin, waxyaalaha hordhaca ah ee diinta islaamku ay jidaysay ama ay bannaysay qofka guur rabo inuu guursado, waxyaalaha looga baahan yahay inuu maro marka hore oo hordhaca u ah, waxaas weeye waxaan ka hadli doono. Laakiin shukaansi haddii la yidhaahdo amase la yidhaahdo haasaawe, macno intaa ka ballaaran ayuu wataa. Marka mowduuca aan ka hadlayno waxa weeye, inkastoy tahay laa mushaaxa fi listilaax oo macnaha la wada fahmayo, waa waxyaalaha ka horreeya guurka intuusan dhicin caqdigu, maxaa la samaynayaa qofka muslimka ee raba inuu guursado, wiil iyo gabar maxay samaynayaan? Haddana hadduu guurku dhaco, maxay tahay aadaabta iyo akhlaaqda islaamku uu jideeyey in qoyskaas ay isku dhaqaan? Waxaan kaloo ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala xuquuqda labada qof ee isguursaday, xuquuqda ay isku leeyihiin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wax badan isaga sheegi mayno ahmiyadda iyo xukunka zawaajka. Dhammaantiin waa ogtihiin, muxaadarooyin badanna waa ka dhegaysateen. Zawaajku waa cunsur aad muhiim u ah diinta islaamkuna ay aad iyo aad ay dadka muslimiinta ugu boorisay. Nebiguna uu la dardaarmay siiba dadka dhallinyarada ah, uu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatasawaj. Dhallinyaroy, kiinii awooda inuu guursado ha u degdego. Awooddaas ha ahaato awood badaniya, jirkiisa physical ha ahaado, maaragtay mid maali ah, dhaqaalihii. Haddaad awoodid u degdeg. Zawaajku ama guurku waa sunnatu alambiyaa. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray waxay lahaayeen duriya iyo aswaaj ayay lahaayeen, sida Ilahay qur-aanka uu ku sheegay, way guursan jireen. Nebiguna wuxuu yidhi: waa sunnadaydii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Zawaajka iyo guurku waa sunnadayda, qofkii sunnadayda maaragtay aan qaadan oo naca ka mid ma aha ummaddayda, ka mid ma aha. Marka zawaajka iyo ahmiyaddiisa iyo waajib ahaanshihiisa iyo xukumkiisa mowduuca aan ka hadlayna ma ahan. Mowduuca aan ka hadlaynaa waa saddex nuqdo. Maxay tahay axkaamta inta aan qofku guursan ee laakiin uu ku jiro guurdoonka? Kelmaddaasa fiican la isticmaalo. Guurdoonku intuu ku jiro maxaa axkaam ah oo maxaa uu samaynayaa, maxaa tillaabooyina uu qaadayaa oo shareecadu ay bannaysay? Intaa kadib haddii uu guursado, maxay tahay akhlaaqda wanaagsan ee la rabo qoyska in lagu dhaqo? Maxayse tahay xuquuqda labada qof isku leeyihiin? Intaa weeye mowduuca aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu mana sheegtay haddaan bani aadam nahay, wuxuu noogu mana sheegtay oo noogu abaal sheegtay inuu naga abuuray nooc waaxid ah, nooc waaxid ah haddaan nahay rag iyo dumar, ee uusan qolana ka abuurin ciid, qolana uusan ka abuurin dab, qolo uu ka abuurin maaragtay nuur, qolana uusan ka abuurin biyo, ee labadiinnaba in laydinka abuuray hal nooc oo jinsi ah. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Naf waaxid buu Ilaahay abuuray oo Aadam ah. Markaas kadib buu Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray feerihiisa feer ka mid ah, Xawaa buu ka abuuray.
Culummadu waxay dhaheen markay tacliiqinahayeen oo Ilaahay uu noogu mana sheeganahayo, waxa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkana uu ka abuuri lahaa nooc, dumarkana uu ka abuuri lahaa nooc kale, sida malaa'igta iyo jinniga iyo nooc kale looga abuuray, dhexdooda waxaa ka dhici lahaa tanaafur iyo kala carar. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa subxaanahu wa tacaala hal nooc ayuu ka abuuray si ay isugu soo hiloobaan, ay maaragtay ay ulfo iyo isjacayl uu ka dhexeeyo. In sha Allahu tacaala waxaan ku hormarsiinaynaa qaybta hore oo ah aadaabta khidbada. Haddii aad doontid qof muslim ah hadduu doono inuu guursado, muxuu samaynahayaa? Khidbaduse maxay tahay macnaheeda? Maa hiya alkhidba? Diinta islaamku khidbada waxay ku tilmaantaa waxyaalaha muqadimaadka ee ka horeeya intaan caqdiga nikaaxa uusan dhicin. Marka waxaa jira in xuduud ah oo la banneeyey diinta islaamka inta aan labadii qof xalaal isku noqon, waxyaalo loo banneeyey ayaa jira oo dadka kale xaaraan ka ah. Labada qof ee rabta inay isguursato waxyaalo loo banneeyey ayaa jira oo dadka aan rabin inay isguursadaan ajnabi kale ah aan loo bannayn. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah annadaru ila almar'a qabla alkhidba, inuu ninku gabadha uu rabo inuu guursado uu eego ama uu fiirsho, gabadhuna sidoo kale ay iska eegto. Marka caadiga ay tahay ninka looma bannayn gabadh islaameed inuu eeg eegto oo indhaha ku taagtaago oo uu jirkeeda qisho, looma bannayn. Gabadhana sidoo kale looma bannayn. Laakiin labadan qof maadaama ay rabaan noloshooda inay shirka noqdaan oo ay lifekooda ama noloshooda wada qaybsadaan, ayaa diinteenna oo diin yusri ah waxay u bannaysay si ku meel gaara labadan qof bal inay is arkaan horta, bal midba kan kale suu eegaya inay is arkaan baa loo banneeyey. Bal culammada qaarkood waxay dhaheen waaba waajib inuu midkoodkan kale uu arko oo uu fiiriyo waxyaalaha zawaajka ugu yeerahaya. Amaa inta uu ka arkahayo midkoodba kan kale, culimmada way isku khilaafeen. Culimmada fuqahada fiqiga islaamku wejiga iyo calaacalaha gacmaha oo iyagu aan cawro ahayn calaa khilaafin fi salaf, salafkii oo isku khilaafsan iyadana. Salafka qaarkood waxay leeyihiin iyo culimmadii waa cawro, qaar badanna waxay leeyihiin cawro maaha. Laakiin intaas inuu ka fiirsho taqriiban way isku waafaqsan yihiin inuu fiirsho, oo waxay dhaheen culimmada qaarkood wejigana wuxuu ka arki karaa qofkan si uu eg yahay, gabadhuna hadday wiilka wejigiisa aragto, siiba wiilku hadduu ileen gabadha baa wejiga iyo calaacalaha keliya baa iyada aan cawro ahayn, laakiin wiilka meelo badan baa laga arki karaa. Marka gacmahana wuxuu ka arki karaa qofkan inuu yahay qof hilib saaran yahay iyo qof naxiifa iyo in kale inuu yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabadii ka mida ayaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, waan guursaday. Muqiira ibnu Shucba ayuu ahaa. Haween baan doonay buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: undur ilayha fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Iska eeg buu yidhi, iska fiiri, iska fiirinta aa iska fiirist ayaa u dhow in guurkiinnu uu daa'im noqdo. Maxaa yeelay hadhow haddii qof hoosta lagaa soo geliya aadan arag oo markii uu faj'a kugu noqdo ama kadis uu kugu noqdo oo wixii aad tasawuranaysay waxaan ahayn ay kuu soo baxaan, mushkiladeeda ayay leedahay. Diinta islaamkuna wax kasta ama dariishad kasta oo hadhow dhibaata ka imaan karto, inta aan wixii dhibaatada imaan ayay waxay ku dadaashaa inay ay xal ay u hesho. Imaamu Shawkani oo a'immada xadiidka ka mid ah, markii uu sharxayay xadiis nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa khataba axadukum almar'a faqadira an yaraa minha bacda ma yadcuuhu ila nikaaxiha falyafcal. Idaa khataba axadukum almar'a, hadduu qofkiin uu doono gabar oo faqadira an yaraa minha, uu karo ama ay u suurto gasho inuu eego Bacd maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, wax ugu yeerahaya ama ku boorinaya inuu guursado, falyafcal, ha sameeyo. Xadiiskaas waxaa wariyey Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Xaakim, wuuna saxiixay. Xaafidna wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaat. Imaamu Shawkani oo a'immada xadiis ka mid ah, culammada xadiiska sharxda ka mid ah, markii uu sharxayay wuxuu yidhi: fain saxa alxadiisu fahuwa xuja, xadiisku wuxuu xujo u yahay liakthar min alwajhi waalkafayni, inuu ninku ka arki karo gabadha in ka badan wejiga iyo kafaynka. Waqad jaa'a can bacdi salaf, salafkii qaarkoodna waxaa ka soo arooray annahum nadaruu cinda alkhidba liakthar min dalika, inay eegeen wax ka badan maaragtay wejiga iyo gacmaha. Haddaba culimmada qaar waxay leeyihiin wejiga iyo gacmaha keliyuu ka eegahayaa, qaarkoodna waxay dhaheen wax kasta oo suurtagal ah oo uu ka arki karo wuu ka arkahayaa. Laakiin labadaasba waxaad mooddaa laba ra'yi oo laba gees kala taagan inuu yahay. Waxaa saxiixa in la yidhaahdo wixii sida xadiiskuba uu yidhi wax in uu eego xuduud macquul ah oo qofka wax ugu yeerahaya maaragtay inuu guursado, sida xadiiska nebiguba uu ahaa, wixii ugu yeeraya nikaax ha sameeyo. Marka taas waa nuqdada koowaad. Kow, in labada qof ay is eegaan, ninkuna gabadha iska eego, gabadhuna ay iska eegto wiilka maaragtay. Waxyaalaha loo baneeyey ayay ka mid tahay, waa haddii ay rabaan inay isguursadaan. Labo, waxyaalaha maaragtay la jideeyey waxaa ka mid ah cadamu alkhulwa, inaysan meel khaali iskula noqon. Labada qofoo raba inay isguursadaan, waan rabnaa inaan isguursanno, qol inta la isku xiro maantoo dhan meeshaa nux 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 laga yidhaahdo laga sheekeeyo, diinta islaamku ma qabto. Khalwada waa keli ahaanshaha laba qof oo aan maxram isku ahayn, aan caqdi nikaax xalaalana uusan ka dhaxayn, ay gooni meel iskula noqdaan. Nebiguna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: fa ina haalihahumaa shaytaan, waxaa saddexeeya labadaas shaytaan. Ani mar kasta ayay maaragtay bay maaragtay wax kasta ka dhex dhici kara. Marka khulwada labadii qof inay khaali isla noqdaan lama ogola, diinta islaamku way diiday taas. Waxyaalaha axkaamta ka mid ah guurka waxaa ka mid ah, yacni oo khidbada axkaamteeda, diinta islaamku waxay xarimtay alkhidbatu cala alkhidba, in gabar nin doonay oo ay waafaqday oo ehelkeedii uu ku waafaqay inaad ka daba doontid, inaad ka daba doontid, waana wax aad u dhaca weeye, waa xaaraam weeye diinta islaamka. Waxyaalaha kale oo mamnuuca waxaa ka mid ah oo axkaamta ku saabsan doonista, shareecada islaamku waqtiyo ayay diiday in gabadha la doono. Waqtiyo ay mamnuuc tahay baa jirta inuu ninku uu doono gabadha. Waxaa ka mid ah haddii la furo gabadha oo ay tahay mutallaqa, ma bannaana in la doono inta ay ciddadeedii dhammaysanayso, ama ciddadeedu ha ahaato cidda maaragtay rajciya ama cidda baa'ina, tay doonta ahaatay. Rajciya waxa weeye waa midda weli ninkii ay dalqadihii wax uga hareen. Baa'inaduna waa midda ninka dalqadihii ka dhammaadeen oo aysan u bannaanayn inuu guursado, in nin kale guursado mar dambe maahan. Marka labada xaaloodba ma bannaana jeer gabadha ay ciddadeedu ay dhammaato. Ciddada waad garanaysaan sidii Ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala, halaathata quruu weeye maaragtay. Midda uurka lehna 4 ashhurin wa 10 buu qur-aanku yidhi, ama markii ay ilmaha dhasho. Marka ma bannaana in maaragtay la doono waqtiyadaas. Intaa waxaan uga baxaynaa aadaabta khidbada ama guurka, waxyaalaha ka horreeya ee diinta islaamku ay jidaysay. Kow, waxaanu nidhi waxaa u bannaan inay is arkaan, is arkid maaragtay xadidan, si labadaa qof aysan hadhow kadis isugu noqon. Labo, waxaanu nidhi uma bannaana khalwa iyo meel cidlaa inay iskula khaali noqdaan. Saddex, waxaanu nidhi waxaa maaragtay mamnuuc ah in qofuu doonay qof kale ka daba doono, waa wax xaaraana aan bannaanayn. Afar, waxaanu nidhi waqtiyo waxaa jira diintu ay mamnuucday in la doono qofka lilmaslaxa iyo si aan hadhow uusan u dhicin khilaaf. Maxaa yeelay ninku hadduu uu furo qofkii uu qabay oo ay rajciya ay tahay, Inta rajciyada ay ku jirto taxta cismatihi weeye, mar kasta ayuu soo ceshan karaa, mar kasta ayuu soo ceshan karaa. Hadday baa'ina tahayna waa in la hubsado qofkan inuu maaragtay riximkiisa wax ku jireen iyo in kale. Marka fatradaas lama ogola maaragtay. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee kelimadda ku saabsan oo ah aadaabu zawaaj. Walaalayaal, waxaad og tihiin dhibaatooyin badan oo qoysas badan dumiyey oo muslim ah. Dhibaatooyinkaas haddii aad aad ugu sii fiirsatid, badankoodu waxay u badan yihiin dadka muslimiinta ah oo wax badan oo axkaamta zawaajka iyo sida loo dhaqo reerka jaahilka ah. Waxaana habboon qofka muslimkaa markuu rabo inuu guursado bal inuu wax ka barto axkaamta diinteenna islaamku ay u dejisay, diinteenna islaamka ee xaniifka ah, axkaamta ay u dejisay iyo aadaabta iyo akhlaaqda ay u dejisay guurka iyo sida reerka loo maamulo iyo sida reerka loo dhaqo. Walidaalika waddamada islaamka qaar ka mida ayaa waxaan ku arkay arrin aad u wanaagsan oo habboonaan lahayd in waddamadoo dhan laga hirgeliyo. Waxaa ka jirta waddamada qaarkood Far East Asia dad muslimiinta ah, qofku wiilku markuu rabo inuu guursado ama gabadhu waa inay soo qaadato training 3 bilood ah oo ku saabsan axkaamta guurka. Jeer ay hesho gabadhu ama wiilku certificatekaas ama shahaadadaas, loo ogolaan mayo in caqdiga loo sameeyo. Marka hore waa in loo diro inay training soo qaadato maaragtay ku saabsan axkaamta guurka, sida maaragtay hadhow laysku dhaqo, haddii hadhow ay yimaadaan dhibaatooyin sida loo xalliyo, waxyaalaha la tawaqucayo, in fikro laga siiyo gabdhaha iyo wiilashaba maaragtay. Haddaad aad ugu fiirsatid dhibaatooyinka guryaha ka dhaca, waxay u badan yihiin labada qof oo midkoodba kan kale uska warqabinba dabeecadda insaankan, raggu siduu u samaysan yahay, dumarku dabeecaddooda Ilaahay uu ku abuuray suu ku samaysan yahay, dumarku inay xaalado kala gedisan ay maraan marka maaragtay ay dowladda shahriga u timaado iyo mar kale inay kala gedisan yihiin, in hadduu Alla kuu roon yahay waxyaalo badan oo hadhow markii ay gabadhu ay wallacdoo kale inay nooc kale ay noqon doonto, ninku inuu dabeecad Ilaahay uu ku abuuray uu leeyahay hadduu waxyaalaha qaarkood uu arko, uu ku arko xaaskiisii ama gurigiisii. Waxyaalahaas oo dhan haddii labada qof marka hore laga sii dhaadhicin lahaa, waxaad mooddaa waxyaalo badan oo qoysas dumiyey inay yaraan lahaayeen maaragta. Haddaba aadaabta islaamka si guurka uu daa'im u noqdo, wuxuu islaamku ku boorinayaa labada qof ee raba inay isguursadaan. Kow, midda u horraysa horta inuu sameeyo al-istikhaara. Al-istikhaara inuu sameeyo. Haddaad damacdid inaad guursatid, istikhaaro samee. Istikhaara macnaheedu waxa weeye Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaa inuu kuu dooro wixii khayrku kuugu jiro. Allaahuma akhtar lii alkhayr wey. Duca nebiga ka sugnaatay ayaa jirta, Xisni Muslimga ayay ku taallaa, culimmada ayaa idin xifdisiin kara, kutubta xadiiska ayay ku taallaa. Ducadaas baa la akhristaa, allahuma innii astakhiruka bicilmika ilaa aakhiriha. Ilaahay baa lala tashadaa, Ilaahay inuu kuu dooro khayrkusuu ku jiro. Ma ahan Ilaahay waxa aad weydiisanaysid guurku ma khayr baa mise khayr maa, guur waa khayr. Ee waxaad weydiisanaysaa Ilaahay inuu kuu dooro qofka aad damacsantahay hadduu khayr kugu jiro, waqtigan hadduu khayr kugu jiro inaad guursatid, wahaakada. Ilaahay baad marka u horraysa waxaad weydiisanaysaa baa la tashanaysaa. Ha hilmaamintaas, waa muhiim. In aad Ilaahay aad la tashatid waa muhiim. Haddaabad damacdid, xataa waalidku waa inuu u istikhaareeyaa gabadhiisa hadduu damco inuu qof ku daro ama wiilkiisa inuu gabar ku daro, waa inuu Ilaahay baryaa, Ilaahu gabadhaas haddii khayr ku jiro wiilkayga u sahla, ama wiilkayga haddii inuu Ilaahay u baryo. Marka kow waa inuu istikhaaraystaa qofkii guur rabaa. Labo waa al-istishaara, waa inuu la tashadaa dadka kale, waa inuu la tashadaa siba dadka ka waaweyn, waalidka, culummada, asxaabta uu ku kalsoon yahay diintooda iyo cadaaladooda iyo caqligooda, dadka uu ku kalsoon yahay waa inuu la tashadaa ee uusan iska degdegin. Maxaa yeelay arrinka aad damacsan tahay maahan arrin temporary ah oo ku meel gaara, waa arrin aad rabtid noloshaada qof kula qaybsada, qofkii carruurtaada dhali lahaa, qofkii aad isla noolaan lahaydeen. Marka la tasha dadka, ha degdegine, dadka la tasho, dadka la tasho. Ilaahayna Qur-aanka aad buu ugu ammaanay la tashiga, bal nebiga ayuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri.
Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka muslimiintu wuxuu ka go'aa talo dhexdooda ah. Maxaa yeelay dadka haddaad la tashatid waxay la mid tahay adoo caqliyo badan isku rakibay, maskaxdaadii adoo maaragtay dhebel ka dhigay bay la mid tahay. Hal maskax baa qabtaa, haddaa hebel maskaxdii soo qaadatid, kana maskaxdii soo qaadatid, tanna maskaxdii soo qaadatid, maskaxyo badan adoo isku rakibay oo kale ayay la mid tahay. Arrinka kale oo akhlaaqda wanaagsan ee guur ka mid ah waxaa ka mid ah adducaa, inaad Ilaahay baridid subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad baridid, Ilaahay inuu haddii guurku uu khayr kuugu jiro Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay inuu ku waafajiyo qof khayr qaba, Ilaahay inuu ku waafajiyo qof diin leh, Ilaahay inuu ku waafajiyo qof akhlaaq leh. Ilaaha bari subxaana wa tacaala, siiba awqaadda la rajaynayo Ilaahay inuu dacwada aqbalo, sida maaragtay aakhiruleylka oo kale, sida bacd alcasr maalinta jimcahaayoo kale, ramadaanka oo kale, ayaamaha leylatulqadarka oo kale, marka roobka uu soo da'ayo raxmadda Ilaahay samada ka soo degayso oo kale, waqtiyadaas salaadaha faralka gadaashoodoo kale, waqtiyadaas Ilaahay bari oo baryada Ilaahay bari. Markaas kadib intaa markaas soo samaysid, ikhtiyaaru azawja wa ikhtiyaaru azawj ayaa imaanaya. Wiilku waa inuu doortaa gabadhan uu dooranahayo sifaadkii iyo waxyaalihii uu ku dooran lahaa, gabadhuna waa inay doorataa wiil u qalma maaragta. Markii masaladaas laga hadlayo doorashada, waxaa dad ku soo degdegaya xadiiskii nebiga sala allahu alay slam uu yidhi nebigu dumarka waxaa loo guursadaa afar: diinteeda, nasabkeeda, maalkeeda. Tunkaxu almar'atu liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diin tarbat yadaak. Xadiiskaas nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, hadduu ninku damco inuu gabarh guursado, badanaa waxyaalaha dadka ku dhaliya guurka waxaa ka mid ah oo uu ku doorto haweenka, imaa inuu qofkan ugu xilanahayo ay tahay qof maal leh oo uu isleeyahay hadhow maaragtay halkaas maal iyo risqi baa kaa soo gelahaya, amase qof uu hadhow rabo inuu ku faano gabadhii hebel uu dhalay, gabadhii uu dhalay ninkii hebel ahaa, gabadhii ree hebel ahayd, xasab iyo nasab, ama qurux qof ugu xilanaya inay tahay, amase diin qof uu ugu xilanaya inay tahay. Marka nebigu wuxuu si gooniya hoosta uga xariiqay oo far waaweyn uu ku qoray in lagu doorto diinka, in lagu doorto diinka, in lagu doorto wiil iyo gabarba. Wiilashiina markii laga hadlahayay oo gabdhaha wiilasha loo tilmaamahayay, iyadoo waalidka lala hadlahayo, buu nebigu wuxuu yidhi hadduu idinka soo doono, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii idin samayn buu nebigu, qof hadduu idin yimaado wiil diin leh iyo akhlaaq, hadduu wax idinka soo doono u guuriya. Haddii idin samayn waxaa dhici doona fitna oo weyn, fitno weyn ayaa dhacaysa. Xadiiskaas aanu soo sheegnay ee ahaa nebigu uu yidhi haweenka waxaa loo guursadaa afartaas, markii uu sharaxayay culummada islaamka nin ka mid ah Imaam Alqasaali, imaam la yidhaahdo, markuu sharaxayay wuxuu yidhi: walaysa amruhu sala allahu calayhi wasalam bimuraacaati addiini nahyan can muraacaati jamaal. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu amray in gabadha lagu doorto diinta, macnaheedu ma ahan in layska nahiyey gabadh qurux badan inaad raadsatid, ma ahan, lagaama reebin. Ee waxaa lagu leeyahay war qofka maangaabka ah baa gabarh qurux badan intuu hadduu arka ka daba dhaca, markuu isagoona aana ogaan qofkan waxa ka dambeeye. Adigu waxaad ahmiyadda saartaa diinta. Haddii Ilaahay ku siiyo qof diin leh oo qurux badan, waa nicma calaa nicma. Ee macnuhu maaha in la diidan yahay quruxda. Quruxdu waa wax wanaagsan wey. Intaas kadib markii uu doorto qofkii oo Ilaahay intuu la tashaday, dadkii la tashaday, uu ducaystay, uu istikhaaraystay, uu qofkiina diin uu ku doortay, markaas ayaa waxaa imaanaya caqdigii nikaax. Fa idaa cazamta fatawakal. Markaas Casmi baad la imaanaysaa, waa guursanaysaa. Markaas guurku markuu dhaco, min aadaabi ilguur waxaa ka mid ah markii labada qof la isku meheriyo oo guriga ay tagaan, waxaa maaragtay uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa tasawaja axadukum imra'a falya'khud binaasiyatiha waliyusami allaha caza wajal waliyadcu bilbaraka waliyaqul allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltiha calayhi. Rawahu Albukhaari aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Markii guriga la isugu keeno labada qof, nebigu wuxuu yidhi gabadha fooddeeda inta qabto Ilaahay ha baryo oo ha ducaysto oo ha yidhaahdo: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa qofkan xaaska ii noqday khayrkeeda iyo khayrka aad ku abuurtay, waxaanan kaa magangelahayaa sharkeeda iyo sharka aad ku abuurtay. Gabadhiina sidaas kale inay dhahdo ayaa loo baahan yahay oo Ilaahaad iyaduna ay barido. Waxyaalaha kale oo aadaabta wanaagsan ah si Ilaahay labada qof uu durriyad wanaagsan uu siiyo, waxaa ka mid ah labada zawj ee isguursaday waxaa loo sunneeyaa oo mustaxab ah in ay tukadaan laba rakaco. Xadiiskaas Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa wariyey: idaa dakhalat almar'atu calaa zawjiha yaquumu alrajulu fataquumu min khalfihi fayusalliyaani rakcatayni wayaquulu allahuma baarik lii fii ahlii wabaarik liahlii fiya, allahuma arzuqhum minii warzuqnii minhum, allahuma ajmac baynana ma jamacta fi khayr wafariq baynana ida faraqta fi khayr. Akhrajahu Atabaraaniyu wasaxaxahu Alalbani. Xadiis saxiixa weeye. Xadiiskaa macnihiisu waxa weeye way tukanahayaan markii habeenkii la isku meheriyo ugu horraysa. Waxba ha degdegin, khayrka aad usoo degdegaysa waa helaysaa. Iska ducayso, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari. Waxaad samaynaysaa laba rakacaad tukanaysaa intaadan maaragtay aadan degdegin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan miyir lahayn. Waxaa loo baahan yahay in marka u horraysa la weesaysto oo maaragtay laba rakaca la tukado oo aad Ilaahay baridid subxaana wa tacaala oo aad dhahda: Ilaahayow ii barakee ehelkayga, Ilaahayow ii barakee ehelkayga, anigana u barakee. Ilaahow iyada ii barakee, anigana u barakee baad leedahay maaragta. Ilaahayow aniga iiga arsaq wax wanaagsan oo khayr ah, iyadana sidoo kale ku arsaq baad leedahay. Ilaahayow nagu jamci inta aan isla nool nahay, Ilaahayow nagu jamci khayr. Haddii aan kala tagnana, ileen qadar Rabbi baa imaan kara, haddii kala tag u yimaadana, Ilaahayow annagoo khayr ah oo wax dhibaato ah iyo wax cay ah iyo wax xumo ah iyo wax dhiba ayuusanna soo gaarin, Ilaahayowna kala geeya. Ama haddii mowdba uu kala geeyo iyagoo isjecel oo isku hilowsan, Ilaah annagoo khayrana kala gee. Saas in lagu ducaysto baa akhlaaqda wanaagsan ka mida ee guurka. Waxyaalaha wanaagsan ha hilmaaminina mar walba. Waxaan ka hadlayna waxa weeye aadaabu zawaaj, waxa weeye guurka iyo axkaamtiisa iyo waxyaalo badanoo ku saabsan ka hadli mayno, maxaa yeelay mowduucana la siiyey waa xadidan yahay, waqtiguna waa 45 daqiiqo. Waxyaalaha wanaagsan ee aadaabta zawaajka waxaa ka mid ah labada qof markay isku galmoonahayaan ee xalaasha isku ah, waxaa loo baahan yahay siiba ninka inuu dhaho: bismi illaahi allahuma jannibna ashaytaana wajannib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow naga dheeree shaydaan, shaydaankana ka dheeree wixii aad nagu arsaaqdid ee durriye ah. Ilaahayow khayrka aadna siin doontid shaydaan ka dheeree. Yacni diintu waxay amraysaa labada qof carruurta imaan doonta inay shaydaan Ilaahay uga magangalaan inuusan taaban subxaana wa tacaala, si ay u noqdaan carruur baariyiin ah, wanaagsan, diin leh, shaydaanku uusan wax nasiiba ku lahayn. Laakiin haddii aad maaragtay adoon weyse qabin oo maaragt iska daqdaqle aad iska dalaq tiraadid, hadhowna carruur wada qaylinayso ku dhibta kuu soo baxdo ama caasi ah, ogow adaa dhibkaa lahaa. Marka u horraysaba si tartiib ah oo deggan Ilaahay bari. Waxaad martaa nidaamkaas mar, Ilaahay ka magangal shaydaankaas. Saas bay diintu nagu boorinaysaa maaragta. Waxyaalaha wanaagsan ee diintu nagu boorinaysa akhlaaqda ama aadaabta zawaaj ka mid ah waxaa ka mid ah xataa inuu uu qofku weesaysto Haddii uu damco inuu ehelkiisa u tago mar labaad. Waxyaalaha aadaabta wanaagsan ee diinta islaamku ay nagu boorinayso waxaa ka mid ah ee guur ku saabsan anniya asaalixa, in qofku uu la yimaado marka uu ehelkiisa u tagahayo, inuu niyo wanaagsan uu la yimaado. Oo hadduu niyo wanaagsan uu la yimaado oo uu rabo Ilaahay inuu u guursaday oo ehelkiisa uu ugu tegahayo, Ilaahay inuu ku dhowro, inuu cafiif ku noqdo, inuu zino iyo wax xun uu Ilaahay uga badbaadiyo, Ilaahay inuu duriyo wanaagsan oo barakaysan uu siiyo, hadduu saa niyoodo Ilaahay ajar buu ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Qofkiin xubintiisa galmada xataa sadaqo iyo ajar buu ka helayaa maaragta ajar. Haddii aad Ilaahay u niyeysatid inaad waxa kan maaragtay aad u samaynaysid inaad ku dhowrsanaatid, inaad Ilaahay amarkiisa fulisid, inaad zina iyo waxun uga maangashid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa maaragtay ajar buu ku siinayaa. Marka in niyo wanaagsan lala yimaado aadaabta waxay ka mid tahay guurka. Aadaabta wanaagsan ee diinta islaamku ay aadka u xoojisay waxaa ka mid ah taxriimu nashri asraari alistimtaac. Waxay diinta islaamku ay xarimtay oo zawjka iyo zawjadaba ay ka xarimtay oo ay tiri waa mamnuuc lama taabtaan ah in midkood midka kale waxyaalaha asraartiisa ah uu faafiyo, waxyaalaha khaaska u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ilaahay wuxuu yidhi dumarku waa dharkiinnii, idinkuna dhar baa u tihiin. Ilaahay bal fiir wuxuu ka cabiray libaas. Culimmadu markay aayaddaa fasirahayeen ilaa iyo dhowr iyo toban xikmo ayay ka soo saareen Ilaahay wuxuu libaas ugu magacaabay. Ninku qofka dumarkaa wuxuu u yahay dhar, iyaduna dhar bay u tahay. Waxaan ognahay dharku inuu yahay waxa ugu xiga jirkaaga, jirkaaga waxa ugu xiga ee jirkaaga ku dheggan waa dharka aad gashan tahay. Labadan qof marka waa labada qof ee bini aadamka isugu xiga, labada qof ee bini aadamka isugu xiga weeye ee isku wax walba iska og. Walidaalika diinta islaamku way mamnuucday in labadaa qof asraarta dhexdooda midkoodkan kale uu fidiyo. Waxyaalaha mamnuuca ah ee xaaraanta ah ayay ku jirtaa maaragta. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay dadka ugu sharka badan inay yihiin qofka asraarta fidiya. Ina ashara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufti ilaa imra'atihi wa tufti ilayhi uma yanshuru siraha. Ninka u tegahaya ehelkiisa oo markaa kadib asraarteedii faafiya, ama iyadoo sidoo kale ninkeeda u tegaysa oo asraartiisii faafisa. Ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay sidii aayaddii aan sheegnay libaas. Culummada qaarkood markay fasirahayeen waxay dhaheen libaas waxaa looga cabiray la'anno libaaskaagu waa daahir. Labada qof ee isqabta waa laba qof oo daahir isku ah, laba qof oo isdugsanahaya weeye. Libaaska waxaa laga dugsadaa waqtiga winterka ah ama qaboobaha. Haddaadan dhar qabin dhaxantaa ku dilaysa. Qofkii aan zawjo lahayn iyo zawjadii aan zawj lahayn waxay la mid tahay qof winter aan dhar qabin oo kale. Waxaa garanahaya dadka doobkaa ayaa garanahaya maaragta. Maxaa yeelay markii winter kugu soo dhaco ehelkaaga hoos geshid, bustahaaga hoos geshid, waxa weeye xataa hiit uma baahnid maaragta. Marka Ilaahay wuxuu ka cabirayba libaas inuu yahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxyaalaha sunnada ah ee wanaagsan ee dadka muslimiinta nebigu u dardaarmay, laba qof ee muslimiina markay isguursadaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay sida xadiiska Abi Hurayra ku sugnaa in la yidhaahdo baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. In loo duceeyo dadka muslimiinta ah, inay u duceeyaan baa loo baahan yahay, oo dadka reerka qoyska muslimka ah ay u duceeyaan. Waxaan wax yar ka sheegaynaa xuquuqda. Hadda waxaan soo marnay, waxaan ka soo hadalnay guurka axkaamtii ka horraysay, haddana waxaan soo sheegnay aadaabta markii la isguursado, aadaabta khidbadaan ka soo hadalnay.
Oo ay ku magacaabeen nimankan shukaansi, laakiin aanu nidhi waa waxyaalaha maaragtay hordhaca waa guurka. Waxaan ka soo hadalnay haddana aadaabta markii la isguursanahayo iyo qofka muslimka ah tillaabooyinka la rabo inuu qaado. Ayib, hadda guurkii baa dhacay, labadii qof waa isguursadeen, waa u ducaynay, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr baa nin gurigoodiiba isla galeen. Xuquuq baa halkaa ka bilaamaysa. Labada qof xuquuq bay isku leeyihiin. Ninku xaaskiisa xuquuq buu ku leeyahay, iyaduna xaq bay ku leedahay. Xuquuq mushtarik ahna way jiraan. Saddex xaq wey: xaq ninkaa iska leh, xaqna waxaa iska leh xaaska ama qofka dumarkaabaa iska leh, xaqna wuu ka dhexeeyaa oo labadoodaba kan kale buu ku leeyahay. Xaqa zawjka waxa ugu horeeya ee zawjada laga rabo altaacatu bilmacruuf, inay ku ateecdo ninkeeda wixii macruuf ah, wixii wanaag ah, wixii dembi aan ahayn. Wixii dembi ah ku adeeci mayso, wixii Ilaahay maaragtay awaamirtiisa ka soo horjeeda ku adeeci mayso. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Marka waxaa looga baahan yahay xaqaas oo maantay aanu ognahay dumar badan oo muslimaad ah, siiba markii waddamadan la yimid ay dayaceen, inay ogaadaan daacada zawjku inay xaq Ilaahay uu dusha ka saaray inuu yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam gabar buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: fa kayfa anti lahu, see baad ninkaaga ah ku tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: fa innahu jannatuka wa naaruka, ninkaagu waa jannadaadii iyo naartaadii. Haddii aad adeecdid waxaad ogaataa in Ilaahay uu janno ku geynayo, haddii aad ku caasidid oo aadan adeecinna inaad khatar ku sugan tahay. Xadiiskaas Nisaa'i baa wariyey. Xadiis kalena wuxuu ahaa: idaa sallat almar'atu khamsaha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljanna shaa'at, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasna Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiisa ku wariyey. Hadday haweentu ay tukato shanteeda salaadood, ayna ilaaliso cudwigeeda, farjigeeda ay ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa albaabkuu doono ayuu ka geynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaqa u horreeya waa daacada. Xaqa labaad waxa weeye zawjadu in ay gurigeeda ku ekaato oo aysan bixin ninkeeda idan la'aantiis. Dabcan lama laha, ma ahan macnaheedu in la leeyahay dumarku wax ma baran karaan, dumarku ma shaqaysan karaan, ma ahan taas. Waxyaalahaas oo dhan waa loo baneeyey dumarka calaa xuduudi asharc, laakiin waxaa loola jeedaa haddii aysan haweentii wax duruuriya u socon iyo wax awal la isku waafaqsanaa ay iska baxdo, ninkii aan idan aysan ka qaadan, uusan ogeyn haweentiisa meelay jirto, taa waxyaalaha xaqa uu ninku ku leeyahay ay ka mid tahay inay ka idan qaadato. Waxyaalaha xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay adeecdo haddii wixii xalaashahaa uu ka dalbado. Xalaashii haddii uu ka dalbado oo uu u yeerto, waa inay adeecdo weeye. Xaqa kaloo ay ku leeyahay ninku waxaa ka mid ah inaysan qofka dumarka ah guriga ninkeeda aysan u saamixin cid uusan raalli ka ahayn. Dabcan waxaa jira wax curfi ah, curfiga muslimiintana hadduu sharciga uusan khilaafsanayn diinta islaamku way tixgelisay. Haddii maaragtay ay tacaarif ay tahay dadka ehelka iyo qaraabada iyo inuu ninku raalli ka yahay oo dhib uusan arkayn, dhib ma leh. Laakiin dad la og yahay inuusan ogolayn gurigiisa inay soo galo iyo dad ajaaniba aan la aqoon, waxyaalaha tuhmadda keena qoyskana burburiye ayay ka mid tahay. Diinta islaamkuna ay mamnuucday. Xaqa qofka dumarka lagu leeyahay inay ilaalisana ah inaysan guriga aysan u saamixin cid uusan ninku raalli ka ahayn. Xuquuqda kale waxaa ka mid ah ee lagu leeyahay zawjada. Weli waxaan ku jirnaa xuquuqdii ninkaan ku jirnaa. Xuquuqda laydinku leeyahay waxaa ka mid ah inay qofka dumarka ah uu xifdiyo cirdigeeda, inuu xifdiyo iyo awlaadda. Waa xaq lagu leeyahay wey. Haddaa awlaaddii dayacdid, xaqii zawjkaaga uu kugu lahaa baad dayacday. Cirdigaagana inaa ilaalisid wey. Cirdigaagu waxa weeye waa sharaftaada, sharaftaada weeye. Haddii Ninkii maaragtay xaaskiisii meelo xun oo tuhumaa lagu arko, ama iyadoo qof kale la socotay, ama waa waxyaalaha cirdiga iyo sharafta wax u dhimahaya. Marka adoo ilaalinaya xaqaa lagugu leeyahay, Ilaahayna ka cabsanahaya, waa inaad maaragtay xuquuqda ka soo baxdid. Ayib, waxaan u gudbaynaa xuquuqda lagu leeyahay nimanka. Xuquuqda lagu leeyahay nimanka oo zawjka lagu leeyahay oo zawjadiisu ay ku leedahay, awalan waxaa ugu horreeya almahru ama alsadaaqu ama annixla, alfariida. Waxyaalo badan buu sharcigu ka cabiraa. Waxyaalaha ugu horreeya waxa weeye meherkii gabadhan islaameed markaad mehersanaysay aad ballan qaaday ee heshiiska lagula galay, waa inaad oofisid oo aad dhiibtid. Khasab ma ahan inuu qofku uu marka u horreeya dhiibo, xasba labada qof sidai ay isku waafaqeen weeye. Waa inuu laakiin bixiyo, waa inuu bixiyo ayaa looga baahan yahay meherkaas. Labo, xuquuqda ay kugu leedahay gabadhu waxaa ka mid ah xusnu alcushra, si wanaagsan oo akhlaaq leh oo rifqi leh oo dulqaad leh oo naxariis leh in aad maaragtay ula dhaqantid bay xaqa ay kugu leedahay wey. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam si gooni ah ayuu ragga ula dardaarmay oo uu dumarka uu uga dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay dadka dumarka ah in ay Ilaahay uu ku beeray waxyaalo badan oo uusan ragga uusan ku beerin. Ninka caaqilka ah ee zawjka ah ee xilkaskaa waxaa loo baahan yahay inuu fahmo duruuftaas maaragta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kan idinkugu khayrka badan waa kan ehelkiisa ugu khayrka badan, kiina idinkugu khiyaarsan waa kan ehelkiisa ugu khayrka badan buu nebigu sala allahu calay wasalam. Mahma aad ku aragtid wax ku dhibahaya iyo wax kaa caraysiiya, waxaa loo baahan yahay in aad u dulqaadatid, aad ogaatidna sidii nebigu uu yidhi, haddaad doontid inaad toosisid, feertii Aadan baa laga abuuray, feertuna waxoogaa way laaban tahay, haddaad damacdid inaad toosisid waad jebinaysaa, jebinteeduna waa talaaq buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Dulqaad badan baa loo baahan yahay oo hadda yaraaday si aan ognahay. Nebigu wuxuu yidhi, laa yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Mu'min, qof mu'mina, mu'minad kale yuusan ceeb uu ku arkay yuusan ku nicin. Qoftaan waxaan bay samaysay, qoftaan saasaan ku arkay, oo yaa beri ah? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa kaamil ah, qof walba ceeb buu leeyahay. Haddii aad wax aa ku karahsatay aad ku aragtay, cadaaladda ha ka tegina, imise wanaagsan bay samaysay oo imise khayraad ku aragtay. Marka waxaa loo baahan yahay xusnu maaragtay cushra. Tan saddexaad ee ragga looga baahan yahay waxa weeye oo muhiim ah, u baahanna in hoosta laga xariiqo, in uu baro gabadha diinteeda uuna ugu kaalmeeyo inay diinta barato. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa loo baahan yahay ehelkaaga oo waajib kugu ah oo mas'uuliyad kugu ah oo qowsaar lagaaga dhigay oo mas'uul ah ka tahay, inaad ehelkaaga oo xaaskaaga ugu horreeyo inaad diinta bartid oo aad naar ka badbaadisid. Waa xuquuqda ay kugu leedahay ka mid tahay. Xuquuqda kaloo ay kugu leedahay waxaa ka mid ah inaa cifadeeda dhowrtid iyo hufnaanteeda. Oo cifadeeda dhowr marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeye sidii iyadaba loo yidhi waa inaad zawjkaaga adeecdid haddii ay firaash kugu yeerato, adiguna sidoo kale haddii ay kuu baahato waa inaad diyaar ahaatid weeye. Maaha inaad meelahaas islaamo kale ku haysatid, zawjadaadina ay meel iska duuduuban tahay. Inaad ilaalisid cifadeeda ayaa loo baahan yahay diinta islaamkuna. Maxaa yeelay qaradka laysku guursaday mid ka mida ayuu ahaa labadan qof inay isku dhowrsadaan, labadan qof inay isku dhowrsadaan. Marka waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaanan filayaa inaad fahanteen mowduucaas ama nuqdadaas. Waxyaalaha kale ee zawjka lagu leeyahay ee xuquuqda zawjada ka mid ah waa annafaqa. Waagii hore Soomaalidu waxay dhihi jireen masruuf iyo marashi. Hadda waxaa laga yaabaa qaar badan inay dhahaan kulama laha, waxa weeye meelahaas bay ka helaan. Waxyaalaha xuquuqda lagu leeyahay ninka waxaa ka mid ah nafaqa. Xaq baa lagu leeyahay zawjku Zawjadiisa inuu nafaqeeyo, xataa hadday welfare qaadato ama meel wax ka qaadato, zawjadaada inaad kabtid, inaad maar haddii kale qawaamadii baa kaa tegaysa haddaadan reerka waxba aadan keenayn. Qawaamadii Ilaahay uu sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, haddaad loo har noqotid aan waxba aan lagugu haysan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo qof wax bixiya, khaatirkeeda kaba, dhaqaalo siiya. Dumarku waxyaalo badan baa ku baxa, mahma Ilaahay uu maal siiyey, 20 ama wax yaroo ninkeeda uu siiyey qadar weyn ayay siinaysaa maarag. Marka inuu ninku kabo ayaa loo baahan yahay, uu maaragtay uu xaqaa ka soo baxo. Xuquuqda mushtaraga ee labadoodaba looga baahan yahay waxaa ka mid ah tii aan soo sheegnay oo ah mid walba kan kale inuu wixii Ilaahay uga qadaray ee xalaal ah uusan u ka diidin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Mid walba hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Midba kan kale wixii Ilaahay uga qadaray oo xalaal ah inuusan maaragtay uusan ka hor istaagin, uu mid walba kan kale u jajabnaado, uu mid walba kan kale duruuftiisa tixgeliyo baa loo baahan yahay. Xuquuqda kale ee dhexdooda taal ee diinta Islaamku ay xustay waxaa ka mid ah attawaaruth. Labadan qof xaq inay isdhaxlaan bay xaq isugu leeyihiin. Labada qof ee isqabta haddii midkood Ilaahay oofsado subxaanahu wa tacaala, kan kale xaq wuxuu leeyahay inuu dhaxlo ayuu leeyahay. Ninkuna zawjadiisa uu dhaxlo, zawjaduna ninkeeda ay dhaxasho. Dhaxalka maaragtay cilmiga dhaxalka ayaa maaragtay Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey. Ahlu fard weeye, marna ninku nus buu qaataa, marna rubac buu qaataa, zawjaduna saasoo kale. Mar axkaamta maaragtay. Ayib, marka almuhiim khulaasadu waxa weeye inay isdhaxlaan ayaa loo baahan yahay. Midda u dambayso ee xaqa labadoodaba looga baahan yahay waxa weeye almucaashara alxasana. Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxaa loo baahan yahay labada qof inay iskula dhaqmaan, walaalayaal, akhlaaq iyo isdulqaad iyo xilkasnimo iyo in laysku sabro, in laysku naxariisto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sawjaadkiisa wuu u naxariisan jiray, wuu la shaqayn jiray, gurigu kala shaqayn jiray, carruurta maaragtay carruur maba aysan lahayne waxyaalaha guriga ah xataa nebigu alaabta iyo wax ka dhaqi jiray sala Allahu calayh wasalam, sidii ku sugan siirada maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay, si gooniya aan ula dardaarmaya aabbayaalka, inay waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay uu saaray ay ka soo baxaan, inay u dhimriyaan zawjaadkooda, in ay ogaadaan in Ilaahay uu ka dhigay qowsaar raaci ah. Xuquuqdaasna dad badan oo naga mida ay dayaceen, dumarkii carruurtii lagu dayacay, xuquuq badan oo runtiina saarnayd la dayacay. Labada qoloba waxaan kula dardaarmayaa in xuquuqdii Ilaahay uu maaragtay uu kanba kan kale uuga saaray inuu ka soo baxo, xuduudda Ilaahayna in la ilaaliyo. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Xuduudda Ilaahay in la xadgudbo maahan, in la dayacana maahan. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wabillahi towfiiq.